Waxaan ka hadlaynaa maxaa la yihahdaa caseous necrosis. Okay? Caseous necrosis ayaan ka hadlaynaa. Caseous necrosis. Caseous necrosis inta badan waxaa laga helaa TB, tuberculosis. Okay, tuberculosiska waxaa lagu arkaa tuberculosis. Sidoo kale waxaa lagu arkaa, maxaa la yihahdaa, syphilis, iyo sidoo kale xitaa waxaa lagu arkaa histoplasmosis. So marka caseous necrosis very important waaye. Intee lagu arkaa marka? Waa inaad taqaanaa ka haddii lagu dhaho caseous necrosis intee lagu arkaa, inaad dhihi karto tuberculosis, syphilis and histoplasmosis. So siduu u ekaanaa marka appearancegiisa waa sida cheese like appearance, cheese like appearance. Cheese waa naqaana, appearancegiisa ayuu yeelanaa marka. Okay, cheese like appearance ayuu qaadanaa marka. So caseous necrosis intuu badan waxaa lagu arkaa tuberculosiska, syphiliska and histoplasmosis lagu arkaa. So appearancegiisana wuxuu noqonaa, maxaa la yihahdaa, sida cheese like appearance. Okay, and hadda waxaan ka hadlaynaa marka sidoo kale fat necrosis. Fat necrosis, fat necrosiska inta badan waxaa waaye waa death of adipose tissue and around pancreas. Macnaha waxaa waaye adipose tissue ayaa cilad ka jirto. So marka maxaa dhacaya? Waxaa jira waxa la yihahdo lipase enzyme la yihahdo lipase. Maxaa dhacaya marka? Waxaa la burburi doonaa free fatty acid ayaa la burburi doonaa. Marka haddii la burburiyo marka free fatty acid, wuxuu imaan doonaa marka in the, maxaa la yihahda, peritoneumka. So maxaa dhacaya marka? Wuxuu ku dhigi doonaa calcium. So marka wuxuu sameyn doonaa waxa la yihahdo, haddii isku dhigaan, waxay sameynaya waxa la yihahdo saponification. Okay, markii laga hadlayo marka maxaa la yihahda fat necrosis, waxaa dhahnay intuu badan cilladda waxay ka jirtaa adipose tissue iyo fatka cilad ka jirtaa. So maxaa dhacaya marka? Calcium iyo waxaa isku dhagaya marka fatty acid isku dhagaya marka. Okay, haddii isku dhagaya maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya marka in uu dhaco fat necrosis marka. Okay? So marka wuxuu caan ku yahay marka appearancegiisa marka laga hadlayo, wuxuu u ekaanaa waxa la yihahda saponification. Saponification macnihiisa maxaa waaye? Sidii saabuuntii oo kale markii la arko waxaa loo malaynaa saponification. Okay, that is the fat necrosis. Hadda waxaan ka hadlaynaa marka waxa la yihahdo fibrinoid necrosis. Okay. Fibrinoid necrosis marka. Okay, fibrinoid necrosis maxaa la lahaa? Intuu badan ayada waxay cilad ka jirtaa waa immuunka ay cilad ka jirtaa marka. Okay, immuunka ayay cilad ka jiraa marka, immune complexka. So intuu badan waxaa lagu arkaa vascular diseaseska, vascular vesselska ayaa lagu arkaa intuu badan. Sidoo kale fibrinoidka marka waxaa lagu arkaa vascular diseaseska iyo malignant hypertension oo kale. Okay, sida malignant hypertension. So waxaan nahnay fibrinoid necrosis intuu badan waxaa waaye cilladda waxay ka jirtaa immune complexka. Okay, so marka waxaa dhacaya marka cilladda waxay ku imaanaya vascularka ay cillada ka jiraan. So waxaa kamid ah marka.
Cilladda waxay ka jirtaa fatka, adipose tissue ay ka jirtaa. So maxaa dhacay? Lipase ayaa imaanayo, free maxaa la yihahdaa, fatty acidka waxaa loo burburinaa, peritoneum imaan doontaa, calcium complex ay sameyn doontaa. Ultimately waxay sameyn doonaa waxa la yihahdaa saponification, okay? Appearancegooda markii la fiirinayo inuu u ekaado qaab ah sida saponification, okay? Sidoo kale waxaa la white chalk oo kale inuu u ekaado, okay? White chalk, okay. Sidoo kale waxaan dhahnay marka fibrinoid necrosis ka hadalnay. Waxaa dhahnay intuu badan ayada immune complexka ayuu necrosis ka jira. So marka intuu badan maxaa lagu arkaa? Waxaa lagu arkaa vascular diseaseska, malignant hypertension. Waxaa ka hadalnay gangrenous necrosis. Waxaa dhahnay inta u badan gangrenous necrosis waa ischemia, okay, lack of blood supply. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya qofka in inta badan waxaa dhacaya wuxuu ku dhacaa limbska, okay, lugaha iyo gacmaha ayuu badan yahay. So qofka waxaa imaanaya marka inuu ka dhinto, maxaa la yidhahdaa, gacmihii iyo lugihii due to ischemia, okay? So marka insha Allah halahaasaa u gudbi doonaa necrosis. Waana mahadsantihin insha Allah. Thank you so much.